Waxaan joognaa teendhooyinka Mino oo loo diyaariyey xujay ka badan 3 milyan oo ka imaan doona daafaha caalamka. Halkan teendhooyinka waxaa loo diyaariyey si casri ah. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin qaboojiyaal, sidoo kale waxaa kuu sugan dhaqaatiir oo loogu talagalay haddii ay dhacaan xaalado deg deg ah. 11,500 wax ka badan xujay Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah xujayada halkan degi doono, oo waxaana u diyaariyey xafiiska arrimaha xajka wasaaradda waqaafta oo halkan weli teendhooyinkooda laga wado in lagu dhammaystiro. Haddaba kormeer waxaa ku yimid madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda waqaafta, Doctor Qadar Xaaji Daahir, si uu u arko in la dhammaystiray xujayadii goobihii loo diyaariyey oo halkan ay degi doonaan muddo 5 maalmood ah. Warbaahinta ayuu kula hadlay halkan, waxaana uu sheegay in sanadkii hore iyo sanadkan ay wax badan kale farqi leeyihiin, maadaama waxyaaba badan lagu soo kordhiyey. Xujayada marka hore goobaha ay degi jireen waxay ahaayeen teendho oo bac laga sameeyey, laakiin hadda waxaa loo dhisay dhismo caadi ah oo si qol camal loo sameeyey oo ay degi doonaan wax ka badan 400 oo xujay ah markiiba.
Waxaan soo booqannay maanta mukhayamaadka ama teendhooyinka xujadu ay degi doonaan Mina sanadkan 2026, 1448. Runtii sanadkan waxaan qaadanay nidaam cusub, teendhooyin cusub, waxaana runtii laga qabtay shaqo aad iyo aad uga duwan shaqooyinkii hore. Teendhooyinku waa saaad arkaysaan, waa teendhooyinkan iga dambeeya, kuwii xagga dambe ku yaalla weeye. Waxaan sanadkan ka dhignay waxa loo yidhaahdo, aan ku samaynay sanadka waxa la gypsum board, oo insha Allah idiin sharxi doono. Si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan baa loo diyaariyey. Waa dhisme. Berihii hore waxay ahaan jireen teendhooyin, teendhadaas oo meel walba ka furan oo meel walba laga soo galo, laakiin sanadkan waxaan ka dhignay gidaar dhisan oo albaab keliyatoo laga soo galo leh, iyadoo laga taxadarayo dhowr arrimood. Teendhadu markay saasoo kale u xidhan tahay, dhisan tahay, waxay kaydinaysaa qabowga oo xujadu meel qabow ayay insha Allahu tacala u noqonaysaa. Mukayafaad ziyaada ah baanu ku soo darnay oo qaboojiyaal ziyaada ah baanu ku darnay. 16kii mitirba mukayaf runtii aad iyo aad u qabow oo muxuu ahaaye ziyaada ah baa lagu soo daray oo kuwii hore meesha ku yaallay aan ahayn. Dhismo kasta maanta wuxuu leeyahay 30kii mitirba, 32kii mitirba laba mukayaf oo waaweyn baa ku yaalla. Waxaa kaloonu runtii ka muxuu ahaaye ka taxadaraynay, waxaa dhici jirtay in teendhooyinka si fawdaa loo galo, maadaama wixii ay teendho tahay oo meel walba ka furan tahay, in meel walba laga soo galo, albaab kasta laga soo galo, wixii la kantarooli kari waayo. Laakiin hadda waxaan u samaynay albaab, albaabkaasoo la xidhaayo, furihiisa la haysto, xujaydii loogu talagalay mooyaane xujay kale aanay geli doonin ayaan ugu talagalnay. Marka insha Allahu tacala waad nala arki doontaan, waad aragtaan meeshaan joogno iyo runtii inay mandarkeeda iyo aragtideedu ay ka duwan tahay. Kor saad arkaysaan waxaa lagu sameeyey dallaayado xujayda si maaragtay qorraxda dusha ka imanaysa ay xujayda markay teendhada dhex joogaan aanay qorraxda ugu dhicin, oo dallaayadaha kor baa lagaga sameeyey. Hoosna waad aragtaan. Teendhooyinka gudaheedana insha Allahu tacala waa isla arki doonaa albaabada iyo muxuu ahaayey qalabkii xujaydu iyo furaashyadii oo dhan baa yaalla. Marka waxaan isleenahay runtii tawjiihaadka madaxda qaranka, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamku ayna siiyeenba waxay ahayd in xujayda adeeg fiican mar walba loo fidiyo. Annagoo runtii taa xafiiska arrimaha xajku uu ka duulayo oo tawjiihaadka runtii wasiirka iyo madaxda qaranka qaadanayna, ayaa waxaanu runtii ku soo kordhinnay teendhooyinka sanadkan inay wax badan iska beddelaan oo dhinacyo badan ay iska beddelaan. Ilaahay fadligiina waxaan leenahay maanta wixii markii hore wuxuu ahaa aragti ayuu ahaa, laakiin hadda waa diyaar oo hortiinu yaallaa. Xujadana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in ay wax maqlaan, kalsooni muujiyaan, sida loo soo rorayo, sida loo dejinayo ay aqbalaan, fawdada iyo muxuu ahaa isgarabyaaca iyo welwelka ku abuurma maalinta la guurayo inay ka joogsadaan. Nidaamka kale ee teendhooyinkan uu raacsan yahay nidaam taradudiya la yidhaha uu raacsan yahay. Basasku teendhada horteeda ay soo mari doonaan, dariiq xidhan ayaa Carafa dadka geyn doona, Makana dariiq xidhan baa ka keenaya. Dariiqaasi kala dambayn iyo nidaam iyo deganaanshiyo iyo in albaabkaas khaymada ama teendhadu ay leedahay, 400 oo xaaji markay degan yihiin teendhada ee albaab keliyata ay leedahay ama laba albaab ay leedahay, waxay u baahan tahay in laysa sugo oo sida loo kala horreeya loo kala baxo. Laakiin 400 oo qof hadday yidhahdaan hal mar baanu ka wada baxaynaa teendhada oo hal mar baanu baska taagan wada fuulaynaa, lagamana wada bixi karo, baskuna ma qaado.
Sidaa awgeed waxaan xujayda u soo jeedinayaa oo aan kula dardaarmayaa inay aad iyo aad noogu caawiyaan deganaanshiyaha, huduu inay la yimaadaan, xasillooni iyo kalsooni ay muujiyaan, nagu kalsoonaadaan, dadka wada ku kalsoonaadaan. Insha Allahu tacaala tallaabo kastoo la qaadayana waanu la joogi doonnaa. Waad mahadsantii, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Waxaan soo galnay mid ka mid ah teendhooyinka loo asteeyey inay degaan xujayda muddo 5ta maalmood ah. Halkaa waxaa ku diyaarsan dhammaan agabkii loogu talagalay inay seexdaan ama goobtii ay degi lahaayeen. Halkaa waxaa yaalla go', waa laba qayb go'aan, waa mid firaasha iyo mid ay hursan lahaayeen. Sariirtoodina waa tana. Xaajiga halkaa markuu yimaado sariirtiisa fidsanaya markii xilli la gaaro, deetana go'iisa waa labadan go' isticmaala. Waa jiifkii marka, jiifkii oo dhammaystiran waaye, waa kan. Deetana markuu jiifkiisa dhammaysto ama oo u baahdo inuu cibaadaysto oo salaadoo kale uu tukado, haddana uu laabanaya booskiisa, sababtoo ah meesha waa ciriiri, xujayo badanaa joogo. Salaadiisa halkaan uu ku tukanaa, waqtiga nasiinada waa fadhigiisu isaga ducaysana haddana. Marka muddo 5 maalmood ayaan halkaan ku cibaadaysan doonaan, ay ku sugnaan doonaan Mina. Deetana marka laga baxo laftigeeda maalin sideedaad iyo habeenka sagaalaadka inta imaan doonaan, maalinta Carafane Carafa ay tegi doonaan. Carafa markay soo dhammaato 3 maalmood ayay halkaan joogi doonaan oo qaybka cibaadada ama dhammaystirka xajka. Anigu waa Cabdiqaadir Shacab, kaamirmaankana waa Axmed Awees, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Maka. Itus Maka, itus Maka.